Ahaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo ay hogaaminayaan Golaha Mustaqbalka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahad celiyo sida qadarinta lahayd ay martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro laba dhinacba. Martida inaan uga cudurdaaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiina idinku soo gaadhay. Shacabka reer Kismaayo waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jidad xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen, inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay war meeshaan dhignaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaha qolada iga dambaysa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqaduu ku yaalaa. Annaga waxaa nala jirtaan rabaa inaan idiin damaanad qaado waxaa warqaddaa ku qoran inaan fulinaynaa haddii Ilaahay. Waqti uu dhow yahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad way isdaba yaallaan. Haddii sidaa la weeli waayo, in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaana rabaa Xasan Sheekh laftigiisu u ogyahay inay soconayso. Intaa markaan ka tago, warka warqadda ku yaalana aan intaa u sheego. Inta aan soo qoray inaan fulino weyno, waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarinayo inaan ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuriga imanin inaanu ka shaqeyno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqanahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahnin, sharciga uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidan waa leelay, maxaa uga baahanta tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaado way adagta. Marka aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyana waa fulinaynaa, golahuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintana waan u yeeraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish, waxba kumaadka madaxweynaha yaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la-aanta ay u jirto abaaraha. Ilaahayna inaan barino. Maalin dadku way soomaan, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la baryay, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadaan. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karna aan u geysano. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan umalaynaa waqti aad ku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabka waxa soo gaaray. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh, kusoo dhawow.